Gobolka Bakool waxaa laga soo sheegayaa marxalad bini'aadantinimo oo la xiriirta cunaqabateyn muddo badan ah. Deegaanada hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool, bulshada degan siiba kuwa xoolo dhaqatada ah ayaa kasoo barakacaya guryahooda. Dadaal kooban oo ay sameeyeen hay'adaha samafalka kama ay bedelin wax sidaas u weyn sababo amniga la xiriira darteeda. Haddaba, Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa kulan isugu yeertay hay'adaha samafalka si loogu jawaabo marxaladda bini'aadanimo muddo badan ka taagan gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka, Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen hay'adaha samafalka oo ku aadan xaaladda soo noqnoqotay ee gobolka Bakool.
Ka hadalay xaaladda Xudur iyo dhibaatooyinka mayleeraha food saari maalmooyinka dambooye yalan ku hadalay. Waxaa ku qayb galay ilaa iyo 40 hay-adood oo iska jaraan UN iyo international iyo local NGOs. Way fadeen in mahadgaaran jeediye dhammaan dadkii ku qayb galay runtii oo haddana iyaboohi ini mayleeraha wal ku qabadayaan xaaladda ka jarta degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool. Waylana haydo idaa maasantiin, markii horena dadaaliseen, haddana dadaalkiin lama jibaarteen. Marka waysi eedeen codsadaan inay la caawiyo Xudur, sababtoo ee qof walba oo deegaankan rooga ka dheregsanyi, ama UN haadoy ama international NGO haadoy ama local haadoy, xaaladda guud ee ka jarta degmada Xudur eedaan ku dheregsanyay. Marka way fadaan inay mayleerahay si degdega intervention lagu soo bilan caawiyo dadkaasayto. Runtii walwal badan oo nihayta xaaladda Xudur iyo dhibaatooyinka food saari ka wasaarad ahaan, dowladda guud ahaan, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed uun ka horeeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo runtii eed iyo eed murugsan arrimo Xudur, oo mar walbana meelarahay niita tirsiyaay inuna meelarahay arrimogaas Xudur walku qabana. Runtii madaxweynaha way ahaa qof mar walba insurun guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka haddii ha wajahaan ini walku qabada. Hadda marka arrinta Xudura meelarahay madaxweynaha eedan ku hadalay, eedan nin kula hadalay, unoo ku duulan awaamirta iyo talada madaxweynaha ayaa way qaban qaabinay shirkaan geeka oo waxaa ku qayb galaas intaas hay-adooda ka qayb galeen. Runtii yabaho badan ajari faa'iido meelara badan ku helay shirkaan. Waylka yabohay inay Xudur meelara armooshi eed walan ku qabada. Shirkaasa way qayb ku hayay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin, oo runtii warbixin naxdin leh ku biyi xaaladda guud ee ka jarta degmada Xudur iyo dadka ka qaxi oo tiradii oo laka sheegay 4800 oo qoys inay waqti xaadirkan Xudura ka qaxeen. Intaas in lama jibaarshon iyo aan qaxeen baadiyaha kalan qaxeen. Marka lanka baadiya kalan qaxayna geeka ka dhibaataysani, lanka Xudurahan ka qaxayna ka dhibaataysani. Marka way talaha ka jeedinay inay meel raaysa degdege arrintaasay lanka qayb qaadada, arrintaasay towlan guntada, arrintaasay towlan suruma. Soo nin koray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen way diyaaranganaa inay meelaraayso eed iyo eed walanku qaban arrimo Xudur iyo guud ahaan ee deegaanada Koonfur Galbeed ee dhibaatada ka jarta. Marka way fadeeyahay shirkaan oo meelara hormuduus ka hay wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo runtii haayay abaabulihii isku dubaridkii barnaamijkan. Waylana maasanta mar walbana usun weyn teegaya in deegaanadan dhibaatooyinka wala ku qabado. Marka guud ahaan way fadaan inay meelaraayiso markala baaqan jeediyaane deegaanada kaleba. Marka shirka way haya ko runtii guud ahaan eedan wanaagsan, eedan fayla ahaan Bakool oo Ilaahay walsi ama diaspora haadoy ama dadka dhaqaalaha haysada haadoy inay lansurumo dadkaas bogtaalay laha barakiciya Xudur hadda hadeeri guud ahaan marka.
Cabdulla Mukhtaar Caalin, Muqbaahiya SBC, Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.